Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, dhammaantiin aad baan idin wada salaamay. Awa walaalkiin Maxamed Soomaali. Waxaan doonaya insha Allahu tacaala arrimo kooban inaan ka hadla haddii Ilahay ka raali noqdo. Waqti badanna ma doonaya inaan idinka dhumiyo. Dhammaantiin inta barnaamijkan usoo gaarin inaad share garaysaan baan aad idinkaga codsanaya. Intaa markaan kasoo gudbo, kolley alxamdulilah, waxaa weeye umuuraha siyaasadda meeshii loogu baahnaa, yacni ama sidii ugu fiicneed bay kolley ku socdaan xagga Soomaaliya. Markaan ka hadlo, aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay baana cimrigeygaana igu simay, Ilaahay baana mahad iska leh in ay ii muuqato maanta ifafaarle aada u qurux badan iyo ummadii Soomaaliyeed oo run ahaantii si fiican isugu soo dhawaanaysa. Waana maasha Allah. Wax walbana waxaan rajeynaya run ahaantii sidii loo baahnaa iyo si kasii wanaagsan bay ku socdaan waqtil xaadirkan. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan laba qodob ka hadlo insha Allahu tacaala. Labadaas qodob oo yacni barnaamijyada maanta social mediaha aada ay bulshada Soomaaliyeed isula dhex marayso, run ahaantii hadalhayntoodana ay aada ugu badan yihiin, waa kiis ku saabsan arrinta Qalbi Dhagax iyo mid Coldoon ku saabsan iyo mid aniga si qaasa dad fara badan ay weydiinayaan oo ah barnaamijka Midnimo Qaran ma ka baxday mise waad ku jirtaa mise waa xaaladeed waa sidee? Walaalayaal, waxaan jeclaa inaan ku hormaro arrinta Qalbi Dhagax. Qof kasta oo bini aadan ah oo Soomaaliyeed, Qalbi Dhagax wixii ku dhacay wuu ka xumaaday, waana wada ognahay, waana ka wada dheregsanahay. Waxa Qalbi Dhagax ku dhacayna waxaa weeye qadar Ilaahay baa ku dhacday. Meesha ugu dambeyn uu ku dambeyn doonana waxaa weeye qadar Ilaahay uu qoray unbay noqonaysaa. Oo maanta waxaa weye dadka hadda social media ka hadlaya, siyaasiyiinta, dadka qabyaaladaysan ee dowladdan qabyaaladnimada ku diidsan ee yacni arrinka Qalbi Dhagax ka dhigtay baalal ay ku duulaan, wax Qalbi Dhagax ay shaqsiyan usoo kordhinayaan ma jirto. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, arrintan markay kululeed ay cusbeed, run ahaantii waan ka hadlay anigu, dad fara badanna waan isku diidna, waana ku kala go'nay. Waxaan si 100% ah idinkaga codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan in aad ninkaas arrimihiisa faraha kala baxdaan. Waxaa weeye ninkan arrimo siyaasadeed bay ahayd kiiska lagu qabsaday. Waxaa yacni la doonaya waxay ahayd ummadda Soomaliya in laisku dhabarjabiyo, way fashilantay. Sidaas oo ay tahay, yacni dad fara badan oo Soomaaliyeed oo u damqanaya ninkaasi jira. Waxaa weye Qalbi Dhagax geedka muusan bixin, dad buu ka dhashay, dad baa u damqanaya. Sagaal caruur ah oo dhalay baa nool maanta, maxaa la yihahdaa, ummadda Soomaaliyeed ku dhex nool. Way ka damqanayaan markay aabahood 24-ka saac maqlayaan. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa 100% in aad arrintaas aad ka gaabsataan. Inta badan meel kastoo Soomaali ka joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa fadlan aan fadlan, haddii dowladda Soomaaliyeed lagu eedeynaya, annagaa ku taageersan, annagaan doonayna ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inaan dhabar jibin, annagaan diyaar u ahayn. Waxaan diyaar u nahay ummadda Soomaaliyeed inay masiir iyo mustaqbal gaarta ayaan diyaar u nahay. Qorshe kastoo cadow soo maleegaan, insha Allahu tacala ummadda Soomaaliyeed oo kala bixi doontaa. Nimanka siyaasiyiinta ah ee yacni kursiga siday doonaanba meeshay doontaba hala galay ee kursi un raadinaya ee kursi doon un kaga dhegan tahay arrinta, ee arrinta Qalbi Dhagax yacni baalal ay ku duula ka samaysanaya, kuwa dowladda qabyaalada ku diidan ee Qalbi Dhagax baalal ka dhiganaya, fadlan fadlan, dad bay dhibaysaa oo arrinkaasi dhibsanaya. Waxaan idinka codsanaynaa meel kastoo daafaha caalam ka joogtaan, haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed, in aad ninkaasi arrimihiisa isaga gaabsataan. Waxa ku dhacay Ilaahay baa u qadaray, meesha uu ku dambeyn doonana waa meel Ilaahay qadaray bay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal, waxaanaad social media ka buunbuuninaysaan iyo waxaan aad kala falanqeynaysaan ka hara. Waxaa weye ninkaasi masiibada ku dhacday Ilaahay baa u qadaray. Sagaal caruur ahoo dhalana way joogtaa oo Soomaaliyeed oo luuqadda Soomaaligana fahmaya oo wax garanaya maanta. Marka fadlan an fadlan, nin baad ehelkiisii dhaafiseen, nin baad caruurtiisii dhaafiseen. Fadlan an fadlan, waxaan idinka codsanayaa 100% inaad dadkaasi aadan wadnaha waran kaga sii taagtaagin. Wixii Ilaahay u qadara unbaana ku dhacay. Markaan kasoo gudbo intaasi, ma doonaya clipka inuu igu sii dheeraado. Arrinta Coldoon, waxaan baryahan arkayay in social mediaha iyo dad anigu aan isku tiam nahay ay ninkaasi aada ugu dheganaayeen. Shaksigaasi waxaan anigu ka aaminsanahay shaksiyanka Maxamed Soomaali ahaan shaksi hero ah inuu yahay, geesi garab waayey inuu yahay ninkaasi. Ninkaasi waa ninka boqolaal Soomaaliyeed u gurmaday asoo dalka Soomaaliyeed joogoon baasaboor caalamiya haysanin, asoon baasaboor yacni shisheeye haysanin, gudaha Soomaaliya jooga, cadowgiisina iftiimiyey, dadkiisana inuu wax u qabtay isku dayay, xabsi ku mutaystay, si kastana loo maxaa la yirahda loo caburiyey. Shaksi maanta qurbo jooga een anagu maanta dhihi karin ummadda Soomaaliyeed waxaas iyo waxaas buu u qabtay. Markaan hadal meel iska soo dhigno, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay wax la yihahda action. Coldoon waa shaksi sameeyey wax la yidhahda action, waa shaksi la yimid action. Ummadda Soomaaliyeed Khaasatan dadka qurbaha jooga, dadkaan isku tiimka ahayn ayna arrintan ku kala aragti duwanaanay ee khilaaf fara badan ina soo kala dhex galay ee iska aflagaa doonaya in waxyaabo fara badan isku diidanin markii horeba ah in aan anagu qabyaalada la dirirayno, ee ayagu markaasi 24-ka sac qabyaalada ka hadlaya ee ummadii Soomaaliyeed yacni kala sii sarrifaya, haddana ku dhahaya midnimo iyo muwaadinimaan ka sheekeynaynaa ama ummadda Soomaaliyeed sidaan isugu soo dhaweyn lahayn baan ka shaqeynaynaa, yacni ku aflagaadoonaya ee ku xadgudbaya. Fadlan aan fadlan waxaan idinka codsanayaa, wiilkaasi waa shaksi hero ah, waa shaksi ummadda Soomaaliyeed u kacay. Shaksiga noocaas oo kaleetaha boqolkii sanaba hal mar bay Soomaali soo martaa. Waxaa weye ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka aynu isku tiimka nahay ee baxanaheeda qurbaha jooga ee ninkaasi aflagaadoonaya ee ku xadgudbaya, malaayiin Soomaali buu u kacay, waxbuuna u qabtay, waxbuuna u taray, asagoo gudaha Soomaaliya jooga een baasaboor haysanin caalamiya, een qurbaha ku noolayn. Walaal, maanta kaama aqrisanaya inaad tidhahda anaa ka aqli badan, anaa ka muwaadinsan, anaa ka waxqabad badan Cabdimaalig Muuse Coldoon. Ilaahay ha xifdiyo. Waa shaksi la caburiyey, waa shaksi aan maanta kaga niyad jabayn hadduu yirahdo wax la yirahdo Soomaaliya ma aqaana, Somalilander wax la yirahdaan aqaana. Waa shaksi aan kaga niyad jabayn, liannahu waxaan aaminsanahay 100% geesi garab waaye inuu ninkaasi yahay. Waxaa weye intuu wax qabtay, waxaa weye sadar muuqda su-aalka dhan wey walaalayaal, sadar muuqda su-aalka dhan wey. Annagu waxaynu doonaynaa, waxaanu barnaamijkan u abaabulnay inaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood gebi ahaantood isku soo wada dhaweyno. Ma aha inaan ummadda Soomaaliyeed kala fogeyno, ma aha inaan qabaa'ilaad afka ku dhufanno, ma aha inaan reeraad afka ku dhufanno. Ummadda Soomaaliyeed markaad raas ama reer afka ku dhufato, waxaad waayeysaa mid adiga ku garab taagnaa ama mid yacni hidhidhiilo Soomaaliyeed ay soo gashay baad waayeysaa. Haddii aad marka adigu raas dhan ama qabaa'il dhan ama reer dhan afka ku dhufato, dad fara badan baad waayeysaa, waxaana lagu arkayaa shaksi arrimo qaasa asiga wato. Annagu dowladnimadeennan Soomaaliyeed iyo dowladdan waynu taageersannahay 100%. Anigu shaksiyan waan taageersanahay. Waxay ku qaldantay way ku qaldantay, waxay saxday way saxday. Sadar muuqda su-aalka dhan. Dowladdani waxaa weye waxyaabaha ugu dhow aan fiirinayno waxaa weeye xataa maaliyadeeda maalinkay imaanayeen hal sinti kuma jirin. Ragga maanta yacni aan idin dhahaya ee Qalbi Dhagax bay u doodayaan oo yani waxay waran bay nagu noqdeen, wadnaha nagaga taagan 24-ka saac oo dadkii dhiibay Qalbi Dhagax ba ayagaa nagaga darnaaday. Dadkii shalay khasnadii Soomaaliyeed ee qarankii Soomaaliyeed ayagoo faaruqa kaga tegay ee maantana dowladda shisheeye u cararaya baa ku dhahaya macnaha ninkaasi baan u doodaynaa oo dowladda saan bay samaysay. Marka idinkuna sidaasoo kalena ha noqonina oo yacni kuwaas isku masiir ha noqonina. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa fadlan an fadlan, Soomaali Maxamed, khaasatan dadka aan isku gruubka nahay oo social media ka hadla, dadka ay ka hadlayaan in ay 100% ka fiirsadaan intaysan ku degdegin. Waxaa weeye shakhsiyaadkaas aynu ka hadlayno, shaksina masiiba baa ku dhacday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu masiirkiisa meel fiican ku dambeysiiyo Qalbi Dhagax. Cabdimaalig Muuse Coldoon halyey Soomaaliyeed weeye, yaana lagu xadgudbin. Waxaan usoo noqonayaa, Soomaalidu ma jecla hadalka badan, waa idiin soo gabagabeynaya. Waxaan kusoo noqonaya arrinka Midnimo Qaran ma ka baxday. Midnimo Qaran shakhsiyadii yacni maskaxdeedii iyo abaabulkeedii iyo dadkii barnaamijkaasi sameeyey baan ka mid ahay. Diyaarna uma ihi, mana iga suurtagelaysa, damiirkaygana ima siinaya shaksi iiga dambeeyey ee asagu yacni si khiyaanaan lagu soo galay ama ummadda Soomaaliya doonaya in isku lugooyo. Lagama yaabo anigu inaan Midnimo Qaran asiga ugu tanaasulo, asaa iiga tanaasulay. Horta taa meel ku qabsada. Waxyaabaha yacni baryahan khilaafka keena waxay ahayd in dad aan laga fiirsan lagu degdegayo, in 24-ka saac anagoo qabyaalad la dirirayna iyo goolkii Midnimo Qaran loo sameeyey ee ahaa la dagaalanka qabyaaladda, haddana inaan reeraq afka lagu dhufanayo ee yacni siyaasi baad diidaysaa, siyaasigaad diidan tahay, waxaa ku diidan tahay shaksiyadiisa keliya ka hadal. Anigu taasaan taaganahay. Shaksi ma diidan tahay, shaksigaas keliya ka hadal. Ninka madaxweynaha ka sheeganaya Somaliland ma diidan tahay, shaksiyadiisa oo keliya ka hadal. Laakiin diyaar uma ihi in raas dhan lagu gafo ama jeegaan iyo qurunland iyo heblaayoland loo bixiyo, diyaar uma ihi. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ma diidan tahay, shaksiyadiisa ka hadal. Reer Puntlandna ha ka hadlin, hana ku gafin reerkaas. Ma doonaysaa inaad Galmudug ka hadasho? Habargidirna ha ku gafin, reerka meeshaas deganna ha ku gafin. Ka hadal dadka madaxda ah ee khiyaanada sameynaya ama qaladka sameynaya, adigoo weliba cadeymo soo bandhigaya. Anigu mowqifkeyga waa sidaas. Sidaa baan aaminsanahay inay Soomaalida isugu soo dhawaan karto, sidaa baan aaminsanahay ummadda Soomaalida inay ku midoobi karto ee qabyaalada kaga tanaasuli karto. Laakiin haddaan iraahdo siyaasigan baa diidanahay iyo reerkiisoo dhan baan isku wada duubayaa oon carabka ku wada dhufanaya, waxaa weeye 60 lose garay, fivena soo hel wey. Marka xaggeen gaarayna? Meelaan gaarayna ma jirto. Marka dhammaantiin walaalayaal, intaasaan kusoo wada gabagabeynayaa. Dhammaantiin waxyaabahan aad social mediaha ka buunbuurinaysaan, waxaa weeye shaksigii ka hadlaya ee Sanbaloosha arrinta Qalbi Dhagax siduu yacni marna dowladda u dhaliilaya, marna u difaacaya, marna waad ka dareemi kartaa jahwareerka meeshaas iska jira. Marka alxamdulilah, anigu waxaan aaminsanahay 100% intaan ogahay, walow aan kitaabka mar inaanan sheegaynin, In dadkii barnaamijkaasi fulayay ciqaabtooda ay mutaysteen maanta, Qalbi Dhagaxna ay ka dhibaato badan yihiin. Tida taabaa xaqiiqo oo dhaba, taabaan aaminsanaha. Shaksiga Cabdimaalig Muuse Coldoon culays ku filan baa haysta, yaan lagu sii siyaadinin, yaan ummadda Soomaaliyeed laga horkeenin. Ninkaasi waxa uu qabtay inteenan qurbaha joogta cid qabatay ma jirto. Cid qabatay oo Soomaaliyeed oo maanta qurba joogta oo hebel hebel aad dhehaysaan ma jirto. Inta bini aadan ee Soomaaliyeed u gargaaray ninkaasi, mana idinka aqrisanayno in lagu gafo shaksiyadda noocaas oo kaleeta, iyadoo ay haysatay culays fara badan iyo caburin fara badan. Haddana inaad qoladiina wadaniyadda iyo soomaalinimada sheeganaysaan inaad adunkana madaxa kaga sii istaagtaan, cid aan ka aqrisanayno ma jirto taasi, cid aan ka aqrisanayno ma jirto. Marka dhammaantiin intaas ha ina kala gaarto, walaalayaal. Arrinta midnimo qaran waa la iiga baxaya, cidna ugama baxayo. Cabdimaalig Muuse Coldoon geesi garab waaye, maxaa la yidhahdaa, Qalbi Dhagax masiibe Ilaahay baa ku dhacday, Ilaahay kasoo badbaadiyo. Laakiin idinku waranka wadnaha nooga sii taagtaagin, intaasaan idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.